Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaanan bilaabin hadalkayga waan soo koobayaa, ma badinayo. Maanta waa muraajin nebigii calayhi salaatu wasalaam. Horta nebiga aynu ku salino. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha maanta innagoo nabad qabna isugu keenay munaasabaddan quruxda badan ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda xisbiga UCID oo ugu horreeya guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay munaasabaddan maanta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan soo koobayaa hadalka. Kolley anigu waxaan ku sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan filayaa maanta waynu ka wada warqabnaa baahida taalla magaalada Hargeysa iyo Hargeysa waxay u baahan tahay, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto xashiishka, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto sida ay magaalada town plankeedu u samaysan yahay, in maanta ay u baahan tahay dadkii halkaa wax ka qaban lahaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa markaanu nimaadno inaanu sida ugu wanaagsan aanu meeshaa wax uga qabanno. Waxa aan kolley filayaa in maanta dowladda Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa, halkii ay taagnayd 20 sano ka hor marka qiimeyn lagu sameeyo, way jiraan waxyaabo isbedelay oo la qabtay, laakiin waxa ay noo cad inaan halkii la doonayay aynaan gaadhin. Ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa in xildhibaanada imanaya ay gacmaha isqabsadaan, musuqmaasuqa iska ilaaliyaan, cashuurta dadka masaakiinta laga qaado lagu celiyo, oo uu qof waliba markaa uu ogaado inuu cashuurtii uu bixiyey ay isagii dib ugu noqotay. Waxaan kaloo doonayaa inaan kelmaddeeda kusoo gebagabeeyo. 31-ka May haddii Ilaahay ka dhigo waa maalintii codka. Waxaan idinka rajaynayaa sidaa maanta kusoo buuxiseen hoolka inaad codkana noo siin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Annagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka haddii uu nagu geelayo Ilaahay nagu asturo, si cadaalada aanu annaguna waajibkayga u gudanno. Waxaan u mahad celinayaa Farxa oo kitaab Qur'aana guddoonsiisay. Waxaan ku leeyahay walaal, jazaaka Allahu khayr. Waxaan Ilaahay idankii ka baryayaa ana in aanu cadaaladda iyo sinaanta ku shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waqtigoo kooban dartii waan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.